Dhaweed baan qolada reer Boorame la kaftamay. Weligay kelmad kuma leexin reer Boorame. Maalin dhaweed baan la kaftamo, de isagu jinka iyo insigaba u yaqaanaa, barya galbeedba waa af yaqaane. Turjubaankii baa naga maqnaayo, waxba iga tirsade. War isku duubnaadoo nimankan Isaaqu waa niman wax laga dhacsan karaa baan lahaaye, noo heshiiye baan lahaa. Laakiin waxay u qaateen inaan reerka ku leexinayo. Xaasha, sidaa ma ahayn. Turjubaankii baa iga maqnaa, kuwa yaryaroo bagaashlayaalna si xun bay igu qayliyeen. Dhammaanteen maanta waxa farxad inoo ah inaynu halka kan ku soo dhoweynayno Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Waxay raggii iga horreeyey waxaa ka mid ahaa Jiif Caaqil Daahir iyo Maxamedow Axmed, Maxamedow Cabdi baan leeyahay. Waxay aadeen suldaanka galbeed. Waxaan u malaynayaa mala galbeedka derajada hoose aad looga jecel yahay. Waa boqorka guud ee beelaha Direed meel kasta ay joogaan Soomaaliya, shanta qaybood ay ka tirsan tahay, meel kastoo ay joogto boqorkii aynu sida fiican u doorannay, u caleema saaray, ayaynu meesha ku soo dhoweynaynaa. Marka haddaynu hoos uga sii degnana, waxaynu odhan karnaa suldaankii Somaliland. Kolley anigu ninaan u tirin karo tuulo iyo gobol iyo degmo Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal ma aha. Waxaynu ku xasuusan doonnaa, Ilaahay caafimaad buu maanta inoo soo siiyey, waxaynu ku xasuusan doonnaa Suldaan Cabdiraxmaan. Nin baa wuxuu jid ma la martay, jidiin wax mawla cuntay, jabadse ma la gashay. Somaliland rukumaday ku taagan tahay, raggii Somaliland aasaasay. Waxaan odhan karaa waa astaan ummadeed, waa astaan qaran. Annaga Ceel Afweyn dhibaatadii dhowr iyo tobanka sanne ka socotay, guddoomiyaha ninkii ka ahaa ee nabadda salka u dhigay waxa weeyaan Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Waxaan ku jeclahay, hadduu arrinka kugu qaraaraynayo iyo hadduu kugu macaanaynayaba, meel looga bixi karaa ma jirto. Waa lagu khasbanya in la qaato go'aamadiisa. Kuwii u qaraaraa waa ninkii naga dul akhriyayey. Waxa weeyaan maanta Somaliland dadka ay ku faanta weeye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu caafimaadkaa taamu siiyo, inaanu dhakhtar dambe u baahan. Maanta oo maalin weyna oo maalmihii ducada la aqbalayaya, dhammaanteen waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay cimrigiisa ha inoo dheereeyo, Ilaahay caafimaad ha inoo siiyo. Intuu ina ka maqnaa wax badan baynu tibnay. Anaa ugu tabid badnaayoo maalin dhaweed baan qolada reer Boorame la kaftamay. Weligay kelmad kuma leexin reer Boorame. Maalin dhaweed baan la kaftamo, de isagu jinka iyo insigaba u yaqaanaa, barya galbeedba waa af yaqaane. Turjubaankii baa naga maqnaayo, waxba iga tirsade. War isku duubnaadoo nimankan Isaaqu waa niman wax laga dhacsan karaa baan lahaaye, noo heshiiye baan lahaa. Laakiin waxay u qaateen inaan reerka ku leexinayo. Xaasha, sidaa ma ahayn. Turjubaankii baa iga maqnaa, kuwa yaryaroo bagaashlayaalna si xun bay igu qayliyeen. Dhaweed baan qolada reer Boorame la kaftamay. Weligay kelmad kuma leexin reer Boorame. Maalin dhaweed baan la kaftamo, de isagu jinka iyo insigaba u yaqaanaa, barya galbeedba waa af yaqaane. Turjubaankii baa naga maqnaayo, waxba iga tirsade. War isku duubnaadoo nimankan Isaaqu waa niman wax laga dhacsan karaa baan lahaaye, noo heshiiye baan lahaa. Laakiin waxay u qaateen inaan reerka ku leexinayo. Xaasha, sidaa ma ahayn. Turjubaankii baa iga maqnaa, kuwa yaryaroo bagaashlayaalna si xun bay igu qayliyeen. Dhammaanteen maanta waxa farxad inoo ah inaynu halka kan ku soo dhoweynayno Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Waxay raggii iga horreeyey waxaa ka mid ahaa Jiif Caaqil Daahir iyo Maxamedow Axmed, Maxamedow Cabdi baan leeyahay. Waxay aadeen suldaanka galbeed. Waxaan u malaynayaa mala galbeedka derajada hoose aad looga jecel yahay. Waa boqorka guud ee beelaha Direed Meel kasta ay joogaan Soomaaliya, shanta qaybood ay ka tirsan tahay, meel kasta oo ay joogto, boqorkii aynu sida fiican u doorannay, u caleema saaray, ayaynu meesha ku soo dhowaynaynaa. Marka haddaynu hoos uga sii degnana, waxaynu odhan karnaa suldaankii Somaliland. Kolley anigu ninaan u tirin karo tuulo iyo gobol iyo degmo Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal ma aha. Waxaynu ku xasuusan doonnaa, Ilaahay caafimaad buu maanta inoo soo siiyey. Waxaynu ku xasuusan doonnaa Suldaan Cabdiraxmaan. Nin baa wuxuu jid ma la martay, jidiin wax mawla cuntay, jabadse ma la gashay. Somaliland rukumaday ku taagan tahay, raggii Somaliland aasaasay. Waxaan odhan karaa waa astaan ummadeed, waa astaan qaran. Annaga Ceel Afweyn dhibaatadii dhowr iyo tobanka sanne ka socotay, guddoomiyaha ninkii ka ahaa ee nabadda salka u dhigay waxa weeyaan Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Waxaan ku jeclahay, hadduu arrinka kugu qaraaraynayo iyo hadduu kugu macaanaynayaba, meel looga bixi karaa ma jirto. Waa lagu khasbanya in la qaato go'aamadiisa. Kuwii u qaraaraay waa ninkii naga dul akhriyayey. Waxa weeyaan maanta Somaliland dadka ay ku faanta weeye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu caafimaadkaa taamu siiyo, inaanu dhakhtar dambe u baahan. Maanta waa maalin weyna oo maalmihii ducada la aqbalayaya. Dhammaanteen waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay cimrigiisa ha inoo dheereeyo, Ilaahay caafimaad ha inoo siiyo. Intuu ina ka maqnaa wax badan baynu tibnay. Anaa ugu tabid badnaayoo maalin dhaweed baan qolada reer Boorame la kaftamay. Weligay kelmad kuma leexin reer Boorame. Maalin dhaweed baan la kaftamoo, de isagu jinka iyo insigaba u yaqaanaa, barya galbeedba waaf yaqaane. Turjubaankii baa naga maqnaayoo waxba iga tirsade. War isku duubnaadoo nimankan Isaaqu waa niman wax laga dhacsan karaa baan lahaaye, noo heshiiye baan lahaa. Laakiin waxay u qaateen inaan reerka ku leexinayo. Xaasha, sidaa ma ahayn. Turjubaankii baa iga maqnaa. Kuwa yaryaroo bagaashlayaalna si xun bay igu qayliyeen. Dhaweed baan qolada reer Boorame la kaftamay. Weligay kelmad kuma leexin reer Boorame. Maalin dhaweed baan la kaftamoo, de isagu jinka iyo insigaba u yaqaanaa, barya galbeedba waaf yaqaane. Turjubaankii baa naga maqnaayoo waxba iga tirsade. War isku duubnaadoo nimankan Isaaqu waa niman wax laga dhacsan karaa baan lahaaye, noo heshiiye baan lahaa. Laakiin waxay u qaateen inaan reerka ku leexinayo. Xaasha, sidaa ma ahayn. Turjubaankii baa iga maqnaa. Kuwa yaryaroo bagaashlayaalna si xun bay igu qayliyeen. Dhammaanteen maanta waxa farxad inoo ah inaynu halka kan ku soo dhoweynayno Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Waxay raggii iga horreeyey waxaa ka mid ahaa Jiif Caaqil Daahir iyo Maxamedow Axmed, Maxamedow Cabdi baan leeyahay. Waxay aadeen suldaanka galbeed. Waxaan u malaynayaa mala galbeedka derajada hoose aad looga jecel yahay. Waa boqorka guud ee beelaha Direed meel kasta ay joogaan Soomaaliya, shanta qaybood ay ka tirsan tahay, meel kasta oo ay joogto, boqorkii aynu sida fiican u doorannay, u caleema saaray, ayaynu meesha ku soo dhowaynaynaa. Marka haddaynu hoos uga sii degnana, waxaynu odhan karnaa suldaankii Somaliland. Kolley anigu ninaan u tirin karo tuulo iyo gobol iyo degmo Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal ma aha. Waxaynu ku xasuusan doonnaa, Ilaahay caafimaad buu maanta inoo soo siiyey. Waxaynu ku xasuusan doonnaa Suldaan Cabdiraxmaan. Nin baa wuxuu jid ma la martay, jidiin wax mawla cuntay, jabadse ma la gashay. Somaliland rukumaday ku taagan tahay, raggii Somaliland aasaasay. Waxaan odhan karaa waa astaan ummadeed, waa astaan qaran. Annaga Ceel Afweyn dhibaatadii dhowr iyo tobanka sanne ka socotay, guddoomiyaha ninkii ka ahaa ee nabadda salka u dhigay waxa weeyaan Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Waxaan ku jeclahay, Hadduu arrinka kugu qaraaraynayo iyo hadduu kugu macaanaynayaba, meel looga bixi karaa ma jirto. Waa lagu khasbanya in la qaato go'aamadiisa. Kuwii u qaraaraay waa ninkii naga dul akhriyayey. Waxa weeyaan maanta Somaliland dadka ay ku faanto weeye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu caafimaadkaa taamu siiyo, inaanu dhakhtar dambe u baahan. Maanta waa maalin weyna oo maalmihii ducada la aqbalayaya. Dhammaanteen waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay cimrigiisa ha inoo dheereeyo, Ilaahay caafimaad ha inoo siiyo. Intuu ina ka maqnaa wax badan baynu tibnay. Anaa ugu tabid badnaayoo maalin dhaweed baan qolada reer Boorame la kaftamay. Weligay kelmad kuma leexin reer Boorame. Maalin dhaweed baan la kaftamo, de isagu jinkaya insigaba u yaqaana, barya galbeedba waaf yaqaane. Turjubaankii baa naga maqnaayo waxba iga tirsade. War isku duubnaadoo nimankan Isaaqu waa niman wax laga dhacsan karaa baan lahaaye, loo heshiiye baan lahaa. Laakiin waxay u qaateen inaan reerka ku leexinayo. Xaasha, sidaa ma ahayn. Turjubaankii baa iga maqnaa, kuwa yaryaroo bagaashlayaalna si xun bay igu qayliyeen.